Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Tonsillitis waa xanuunka aynu u naqaano xoqadaha ama qumamka. Xanuunkan causative agencygu waa bacteria. Bakteriyaduna waa bacteria dhib badan xanuunkan sababtaa. Sida markiiba ay u badan tahay waxay samaysataa resistance waxa la yidhaha luuqadda caafimaadka. Dawooyinka way iska difaacdaa, weliba marka la kala googooyo ayay waxay ku samaysaa inay iska difaacdo. Tusaale ahaan oo kale, qofkii daw uu qaadanayaa, dawadii muu dhammaystiran, haddana wuu joojiyey, haddana wuu bilaabay, khalaas, dawadaasi marka dambe waxba ka qaban mayso. Xanuunkan waa xanuun bulshadeennu ay aada ula dhibantay. Baryahan dambe waxaa runtii uu sameeyey xanuunkani inuu faamiliyo fara badan ay ku kala tagaanba ama ay isku nacaanba. Siyaabaha isku nacayaanna waxaa ka mid ah qofku hadduu xanuunkan qabo oo uu ku kacsan yahay, mararka qaar afkiisu waa uu uraa. Haddii afku urayana, qof afkiisii uu urayo in nolol lala wadaago ama qofkii kale mararka qaar wuu karahsadaa ama wuu dhibsadaa, inkasta oo intaa ay ku kacsan yihiin un ay tahay. Ama markaas haddii xaaladdaas aan laysla fahansanayn oo haweenaydu aanu la fahansanayn ninka, ama ninku aanu xaaskiisa markay leedahay aanu la fahansanayn, waa markaa markay dhibaato u tahay. Laakiin hadduu fahansan yahay wax mashkilada ma laha. Lamaanuhuna inay xanuun ama jiro ay isku furaan oo ay ku kala dhaqaaqaan wax habboon maaha. Weliba xanuunkani waa xanuun aada u basiid oo aada u fudud marka dhinac laga eego. Qofku haddii uu qabo, waxaa ku kicinaya qabowga, kulaylka, macaanka, waxaasuu iska ilaalinayaa, kuba kiciba mayso. Haddii uu qofku qumam leeyahay ama xoqada uu leeyahay, bakteriyadii ama markaas shaygii ku sababay virusna waa uu keeni karaaye, ma ku kacayo. Laakiin dawadiisa xanuunkan, dawada haddii qofku uu dhammaystirto, si fiican u isticmaalo, dawadu way daweyn kartaa, waana laga bogsan karaa. Laakiin haddii marka xadka uu ka baxo oo dawadii ay bakteriyadii la qabatinto oo uu bogsan weydo oo dhibtii qofkii hadalkii ku kiciyo oo cabbitaankii ku kiciyo oo macaankii ku kiciyo oo qabowgii ku kiciyo, wax kastaaba ay ku kiciyaan, qalliin in loo process gareeyay noqonaysaa. Qalliinkana waa inuu dhakhtarku specialist ahaado, waana inuu runtii qalab fiican uu haysto, qalabkii u saamaxayay qalliinka, waana inuu taxadarkiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo aqoon ku filan uu ku leeyahay markuu arrinta samaynayo. Markaa waa inta badan waa lagu guulaystay. Haddii lagu guulaystana wax dhibaato ahi kama timaado. Ugu dambayn, xanuunkan waayadan dambe waxaad mooddaa inuu qoysaska uu aada u dhibaataynayo, ama ninkii uu xaaskii ku nacayo ama haweenaydii ninkii ay ku nacayso. Haddii aad leedahay, fadlan iska ilaali qabowga, macaanka, kulaylka iyo waxyaabahaas keeni kara, kugu kicin kara. Kuna dadaal oral hygiene-ka, afkaaga inuu nadaafadiisu ay aada u badnaato. Kuna dadaal waxyaabaha inta badan nadiifiyayaasha ee lagu luqluqdo ee goobaha caafimaadka yaalla ee loo diyaariyey in afka lagu maydhi karo inaad ku maydhato, afkaaga aad ku luqluqdo haddaad heli karto, aad fursad u heli karto ama markaas ay kaa agdhowdahay. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.